Maanta keligay ayaa guriga jooga, dadka dhan way maqan yihiin, familka dhammaan. Maadaama maanta aan fursad haysto, waa inaan wacaa gacaliyahayga si aan ugu sheegay inaan keligay guriga joogo, uu iigu imaado. In badan ayaan raadinayay kulankiisa, aad ayaan ugu xiisay. Waa inaan wacaa gacaliyahayga hadeertaan.
Hello baby, you are
Waa fiicanahay baby.
Masha Allah, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, adiga iska waran?
Waan ku fiican, alxamdulilah. Dag waa warka sii galabta waxa waa galabta soo wacay maanta soo jiraan.
Haa baby, guriga ayaan ku cidlooday, sidaas la aligeedan kuu soo wacay.
Xaafad ma joogtaa?
Haa, xaafadda keligay ayaa weliba jooga maanta, familka way baxeen, dalxiis ayay aadeen.
Wallahi ana aragtida aad ugu xiisaday hadda kumana guriga joogtaa soo maahan keligaa tahay?
Haa baby, ani xataa aad ayaan kugu xiisay.
Ay hadda kumana soo cararaay.
Hay qaali, oo ku sugaya.
Insha Allah.
Hadda babygayga wuu soo socdaa, waa inaa u diyaariyaa biyo uu cabo si markuu imaado ay uga cabo biyahaan. Soo gal baby.
Okay, macaan badan. Ii waran baby, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, soo dhawo.
Maasha Allah baby, wallaahi maasha Allah, aad u dhowahay 100%. Ii waran sidaada kale?
Alxamdulilah.
Wallaahi tamaam, wallaahi 100% aadaa kugu ladanahay. Ii waran sidaada kale, xaaladahaaga caafimaad, jawigaaga maxaa haysaa?
Aad ayaan kugu fiicanahay, adigoo un baan ku xiisay.
Wallaahi maasha Allah baby, wallaahi maanta haddaaba ani noloshaadaba ani jaanis aan u helay, wax maanta dunida iga farxad badan haba yaraatee ma jiraan, wallaahi macaan badan yaa qaali.
Sidoo kaleeto anigana.
Ii waran sidaada kale wallaahi?
Waan fiicanahay.
Maasha Allah, wallaahi maanta familka oo dhammaan way wada maqan yihiin miya?
Haa, dalxiis ayay aadeen.
Miya? Maasha Allah, wallaahi maanta waxaa waaye, maantoo kale waxaa waaye wax badan aan ku haminaya ma inaas aragnaani adi, wallaahi 100% yaa nolosheeda.
Sax.
Ii waran noloshaada, warkaaga keen macaan badan. Warkaaga sii.
Waan kugu fiicanahay.
Yaa qaali.
Alxamdulilah.
Wallaahi tamaam, wallaahi sidaada kale macaan badan?
Aad ayaan u fiicanahay.
Maasha Allah, wallaahi tamaam, anigana aadaa kugu labanahay. Sidaada kale warkaaga keen.
Alxamdulilah, adiga leen ku waayay ayaan taani.
Wallaahi maasha Allah, Horta yacni wallaahi shaqadii wixii aan ku mashquulsanaa, adigana waa ogid, in badan waa ku sheegi jiray baby.
Aragtidaadana xiisay.
Mideeda kale waxaa weligay aniga ku haminayay oo in badan adinaa kuu sheegi jiray anoo soo idlaatay. Mideeda kale mar dhow waxaan jeclahay inaan ku guursado oo xaaskayga xalaasha aan kaa dhigto. Ka waran macaan badan farxaddaas inaa ila wadaagtida mar walba aan jeclaa. Weli ani adoo isla joogno maantana, maadaama ani ada fursadda isku helnay anagoo isla wada joogno, mideeda kale aadaa ugu faraxsanaa wallaahi 100%. Maanta horta farxaddeeda wax lagu soo tilmaami kara haba yaraatee ma jiraan wallaahi in badan.
Macaana, aad ayaan u faraxsanahay, arrin iga farxisana waad ii sheegtay.
Maasha Allah, wallaahi baby, horta yacni hadalna waa kugu wareeriya. Horta mideeda kale biyaan anaa ii diyaarsamaya biyaan.
Haa baby, cab biyaha, aniga laftigayga waan ku iloobay, hadalkaaga igu socday.
Maasha Allah, wallaahi labada qofood waxaa waaye markay lamaana yihiin hadalkoodana aad u macaan badan yahay, ama wax lagu soo koobi karaa haba yaraatee ma jiraan wallaahi. Maasha Allah, wallaahi biyaha siisana aad u macaan badan yahay wallaahi. Haa, mideeda kale oon zaaid aab yahay hadalkaaga. Mideeda kale xataa wallaahi hadalkaaga aadkii aadka u macaan badanaaba oonka dhan mideeda kale ii loobsiiye wallaahi. Maxaa waaye taleefanka?
Baby, gabar aan saaxiibanahay waaye.
Gabadhaa saaxiibtiina?
Haa, maanta ay ii timid, waxay igu tiri meel aan isku raacaynaa.
Sa.
Dabcan ayadii siday ii soo wacday, waxaan u malaynayaa inay rabto inaan meel u raaco.
Okay baby, dhib male maadaama
Isla adigan kula joogaa marka kama qaban karayo.
Okay, nolosheeda maasha Allah, wallaahi waqtiga i siisay wax lagu soo koobi karaa haba yaraatee ma jiraan wallaahi. Sidaa waqti ay ii siisay wallaahi in badan horta waxaa waaye nolosheeda in badanna aadaan ugu xasuusanaa. Baby, sidaada kale jawigaaga, xaaladaaga dhammaan iga waran horta? Ma ii fiican tahay?
Waa fiicanahay, haddii adiga aan ku arkay aniga caafimaadkayga aad ayuu u fiican yahay.
Maasha Allah, wallaahi baby, aniga xataa sidoo kale. Mideeda kale wallaahi marka ani aada ku arko waxaa waaye hadalkii wixii dhanaaba iga dhudhumo wallaahi, jecel aan kuu qabo dartiisa waa waxaas oo dhan yaa macaan badan. Qofkana waa ogtahay, horena waxaa loo dhahay laba qofood oo isjecel
Indho isjecel isma eegaan.
Saasoo kale waa macaan badan. Mideeda kale aniga nolosheeda tahay waxaa waaye in badan, in badan, in badan wallaahi.
Xabiib, waan ku faraxsanahay agjoogaaga maanta aadoo weyn. Xabiib, waa ogtahay indhahayga ruux kale ma qabtaan adiga ahayn, adiga un baan ku jeclahay, nolosheyda oo dhanna waan kuu hibeeyey.
Maasha Allah, wallaahi baby, anigana in badan inaan kugu kalsoonaana waa ogtahay nolosheeda, adigana farta waa kaa saaray qaali, waan isguursanaynaa balanna waaye.
Insha Allah xabiibi, waan rajeynaya taas.
Saygoodaan wada naqanaynaa, waan isguursanaynaa insha Allah macaan badan. Mideeda kale, anigana hadda shaqadii aan usii socdaa, shaqadii aan sii aadayaa. Caawa markaa imaado insha Allah waan kusoo marayaa macaan badan.
Waan ku sugayaa qaali.
Okay, nolosheeda hadiyad qurux badan anoo kuu wadana waa ku imaanaa insha Allah macaan badan.
Waan ku sugayaa qaali, waxaan suga waa koolkaaga oo keliya.
Insha Allah, insha Allah macaan badan.
Haye. Waxa isoo wacay waa Xaaji Lacag, waa inaan wacaa sababtoo lacag ayaan u baahanahay maanta. Waan u baaqayaa oo keliya. Waan u baaqayaa oo keliya, asaga ayaa isoo wacay, waan sugayaa. Yes, wuu isoo wacay. Halo, salaamu calaykum, see tahay baby? Maasha Allah, waan kuu fiicanahay. Haa baby, waa mashquulsanaa. Waan kuu fiicanahay baby. Waxba, xaafadda ayaan joogaa keligay weliba.
Xaafadda kaligaaga?
Haa, dhammaan familka maanta waxay aadeen dalxiis.
Waa ku raadinaya inaan ku imaado, hadda ma ku imaada agtaa dhawaay?
Haa baby, waan ku sugayaa, dad ii yimaada jaanis ii helaysid.
Chance waa ku helaa adiga chance ku wanaagsan.
Okay, waayahay, waa ku sugayaa.
Okay, hadda ku imaana, hadda ku soo laba dukaan waa ku imaanaya, agtaada maraya, hadda ku imaanaya.
Haye baby, waa ku sugayaa. Waa ku imaanayaa ku yiri. Miyuuna ogeyn aniga inaan ruux kale jeclahay? Aniga hal qalbi ayaan leeyahay, qalbigaasna waxaan ku jeclahay hal qof oo keliya. Balse aniga waxaan u baahanahay lacag, waxaa iidana waa lacagta oo keliya. Qofka keliya aniga aan jeclahay waa Muhanad oo keliya, qofkaas oo keliya ayaan jeclahay. Qof aan ku doorsanayana dunida ma joogo, balse kani lacag ayuu leeyahay. Waxaan u baahanahay aniga waa lacag oo keliya, waxba igama gelin asaga, balse aniga lacagta ayaa iidan ah.
Baby, maanta waa nuuraysaa wallaahi baby, aad.
Mid maadaama adigaad ii imaanaysid, nuurka sidaas waaye.
Ba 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 ba, baby, wallah waa shidantaa wallaahi.
Aniga iga daran. Maya baby, warkaaga keen, waan ku xiisay. Sidee tahay?
Waan kuu fiican baby, wallahi maasha Allah. Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, aad ayaan u fiicanahay.
Maxaa heedaa, maxaa heedaa, maxaa u baahan tahay maanta?
Maanta waxaan u baahanahay shopping inaan soo sameysto.
Shopping bislaha?
Haa, maxaa dhacay shoppingka adiga kula yaryahay?
Nafsadeedaa leedahay shopping isku daa, nafsadeeda bacdaa le, ma fahantay xabiibti?
Mahadsanid.
Nafsadeeda hadaa kusii wayaan siinaa baby.
Waa mahadsan tahay baby.
Aniga nolosha adigaa kala kula qabsado baby. Hadda adiga waa soo wacday, maxaa u baahan tahay? Lacag shopping u baahan tahay?
Baby, lacag saas u badan maribi, adiga lacag yaraa shopping kusoo samaysta u baahanahay.
Ilaa meeqa u baahan tahay?
Adiga $200 hadda i siiso iyo badan.
laba boqol Dollar leeyahay, $200 baadhey baadhey ah. Koobka shaahiga cabaay $200 ka badan ku cabaa. $200 ma lacag baa?
Xabiibi, adiga maalqabeen ayaa tahay.
Axmed Taajir ku qabo, Axmed Taajir, ma fahanti? Yaa asaga guursado, ma fahanti? Axmed Taajir ninkaasa ku qabo, ma fahanti? Aniga xaaskii baa tahay, ma fahanti? Waa ku qabaa oo because lacag baan leeyahay kuya, dahab dahab baa kaa dhigaya. Waa soo wacay, soo wacay. Oh, ah, Kinga Bashi. Alxamdu, xaad ka waran?
Wallaahi maasha Allah, aadaan kugu ladanahay brotherkeyga. Niyo mideeda kale niyo waxaa ka arrin daranaa kaa lahaa brotherkeyga iyo niyo.
Waa fiicanaan, alxamdulilah. Xaggee joogtaa niyo?
Niyo xaafadda agteedaa joogaa brother. Niyo gaarigaa kaa rabay, galabtaa meel u socdaa brotherkeyga. Marka niyo.
Diyaar waa gaari, diyaar waa kodhe. Aniga hadda waxaa la joogaa dumaashadaa la joogaa, ma fahantay? Waa imaan kartaa, dumaashadaa la joogaa, waa imaan kartaa meeshaada soo carar, dumaashadaan waa ku barayaa.
Kor dumaashadii hadda kor ay dhiis waa ku baraamiya.
Ayada naftirkeeda waa ku barayaa, waa imaan kartaa hadda imaan. Waxaa sugaysaa guriga ugu horeeya lagu kasoo gal, guriga ugu horeeya soo gal, kaasaan joognaa.
Okay, haya haya brotherkeyga. Qaybta Orange Plus waa moo?
Haa, asigu waa haysaa, guri soo gal.
Okay, waa maasantaa. Markaa meeshii madaa kusoo waca boss.
Hayahay boss.
Hay boss.
Saaxiibkay toban weydiisanaa baabuurka aa wato, baabuurka wato waxa waaye waa xalu gadaa, waa baabuurka wato waxaa ka bixishay $1.2 milyan USA ka bixishay.
Baabuurka aa wato.
Baabuurka aad wadatid.
Baabuurkaas hore waa saaxiibkii, waa maanta hore waa inaan siiyo oo kusoo wareego. Aniga soomaan baabuurkaas waa siinayaa, dib u ceshanaya, mid kale baa gadanaya. Aniga waxa la qaatay ma jecel, ma fahanti? Wax dadka qaateen aniga dib umaraadiyo, ma fahanti? Ma jecel. Aniga dooqi waxa waaye, waxaan jeclahay keligii inaan ku raaxaysto, ma fahanti? Adiga nolosheeda tahay $200 afkaaga mar kale kusoo qaban waa xaaraam taas. $200 lacag maaha, ma fahanti? Lacagta rasmi ka hadal mise taleefankaas ka jibnaa?
Maya xabiibi.
Taleefanka wadano.
Maya xabiibi, intaad adiga ii awoodid waaye ii soo dir.
Yaa.
Maadaama xaaji lacag xaaskiisaana.
Akoon marta ma leedahay?
Maya.
Akoonkeyba akoon mala akoon baan leeyahay.
Haye.
Akoon magaca ku qoraya waxaa ku jirto 150 bilyan oo dollar ku jirto.
Yaa.
Gurigan haddii lacagta isku daro, yaa kul adaa qaadanayo. Waxaan ku leeyahay lacagtaas adigaa iska leh. Ma fahanti? Akoonkii labadan ku siinaya oo inta lacag ku jirto magacaaga ku saxiixaya. Ma fahanti? Oo aabbaha hooyadan insha Allah waxaan banaa siiyo guri qasri ah ugu yaalo dalka Finland aniga aan leeyahay, qasri ah hooyo aabba u talagalnaan dejiyo. Waas hal daqiiqo ma dulqaadi kartaa?
Haye qaali.
Okay, waxaa soo wacaayo wiilkaa soo wacay. Hallo.
Hooyada ayaa aabbaha qasri ayaan dejinayaa ku yir.
Ay guriga soo gal, guriga bidax oo 120 qoran soo gal.
Intaasoo lacaga laysiinayaa.
Okay, haye haye.
Hal maalin ayaa taajir ku noqon lahaa.
Soo gal, soo gal. Haye, soo gal.
Ama ninkan iga waalo hami been ay gelinaya.
Yaa lacagtan anaan leeyahay, adiga waa leedahay, ma fahantay? Wax walba diyaara ku ahay, saas waa. Haddii saaxiibkayga waa ha soo gal, soo gal, soo gal, soo dhawo.
Haa, brotherkeyga niyo. Oh, niyo, legend, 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 legend. Ii waran brotherkeyga. Wallahi tamam wallahi brother, ii waran niyo.
Saaxiibkay oo shiiro, saaxiibkay oo shiiro, ma aqaanin yaa.
Keligaa isla
Hee hee, saaxiibkay sate ma sidaa ku sheegi xasuustaa?
Sax, maasha Allah, waa sheegi jirta, ku baray dhihi jirtay dadka mideeda kale ka dhex baray dhihi jirtay inaad dumaashidii barto 100% anaa jecel.
Dumaashidaa waa ku barayaa kow.
Sax.
Ani ma dhow ayaa safar aado.
Sax.
Maraakiibtii ay socdaan.
Sax.
Lacagtii aan rabaa inaan kala habeeyo.
Sax.
Dumaashadeeda rabaa inaan ku dhaho aas ilaalisid.
Sax.
Cuntada dharkii ku dhaqdo iyo wax walba oo aad u baahan tahay ku siiso.
Sax.
Ma fahantay? Dumaashadaa rabaa inaan ku baro.
Sax.
Dumaashadana waa tan. Ma fahantay? Dumaashadaa tan waaye. Ha xushinay, dumaashadaada waaye. Kor usoo qaad wajigaaga. Dumaashadaada ha xushinay.
Tamaa dumaashidee?
Haa.
Saaxiibo, hadday ku tamaa dumaashidee?
Hee, maxaa dhahay?
Adayniyo waa igu dheeleysaa Tamaa dumaashidee?
Maxaa dhahay saaxiib? Haa, dumaashadaada waaye.
Saaxiibo, dhaafniyo.
Kaale horta bixin.
Bis wallahi billahi taala, wallahi billahi.
Xabiibi, waa ogtahay indhahayga ruux kale ma qabtaan adiga ahayn. Adiga un baan ku jeclahay, noloshayda dhanna waan kuu hibeeyey.
May, waa ogsona, waa sii baxaa.
Saaxiib ninkii hadda dhoocilkii yariisa ah saaxiibkayga ahaa oo hadda imaaday oo gaarigayga i tutuugayay, gaarigayga hore walaa gaarigayga isii meelaan ku aada, oo hadda gaarigayga qaaliga ahaa aan u hubiyey inaan rabnaa siiyo wax furis aan siiyo, dibna iga soo celin, oo ninka saaxiibkayga dhibkaa dhibaato badan ii gaarsiiyey oo hadda imaaday anaa tuugaya gacantiisii oo fidag isii oo iska baxay afaarihiisi. Waxaa jira ma ii sheegtid? Hadal mehe, wax ii sheeg, wax jiraan mise asigaas weydiiya waxaa jiraan saas kule hada nabadgeli maanta laga bilaabo aniga ma sheegan.
La gacantayda kuma jirto. Qofkii aan jeclaana maanta wuu iga aamin baxayaa. Ninkii aan isdhahayay lacag ayuu lahaana oo kaas maanta wuu iga dhaqaaqay. Walaal, gabdhaha dhammaantiin waxaa inii sheegayaa ruuxa ku jecel qalbigiisa inaad ilaalisid. Lacag iyo jacaylna meel islama galaan. Jacaylku waa wax aada u macaan, waana wax qaali ah, marnaba lama helo. Jacayl iyo lacag layslama simo.